Oda Xasan markuu xagga tegey, markuu wuxuu tegey meesha la yidhaha Kismaayo. Haye, noo sheegano markayna masuuraysaan laakiinka waa maxay?
Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka toddobaadkan dhammaadkiisa ka furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan madasha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku mideysan golo lagu magacaabo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday qabanqaabada shirkaasi, iyadoona haatan qabanqaabada ay marayso gabagabo, waxaana shirkaasi lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu ka furmo 10-ka ilaa iyo 12-ka bishan. Shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgeli doonaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale shirkaasi waxaa ka qaybgeli doonaa marti sharaf kala duwan, iyadoona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo loogu diyaargaroobayo shirkaasi. Shirkaasi ayaa sidoo kale waxaanan ka qaybgeli doonin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay tilmaamayaan xogo laga helayo mucaaradka dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka oo daneynayay ka qaybgalka shirkaasi, ayaa marnaba jawaab ama aqbalaad rasmi ah aanan ka helin mucaaradka, waxaana dabcan lagu wadaa in shirkaasi uusan ka qaybgelin. Shirkaasi oo saameyntiisa wata ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyadana waxay isku dayeysaa in saameynta shirkaasi hoos loo dhigo, maadaama looga arrinsanayo xaaladda dalka, si gaara arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo-xileedkiisa uu haatan gabagaba yahay ayaa cadaadis xooggan kala kulmi karaa haddii shirkaasi uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, shirkaasi wuxuu fursad u yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salam Axmed Madoobe oo muddooyinkii u dambeeyey ay aad isku hayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dhammaadkii 2024 uu isku doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo lagu dhawaaqay bishii Oktoobar 2deedii ayaa dabcan waxay haatan doonayaan in ay wax ka bedelaan jihada uu haatan dalku ku socdo ee qusaysa arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Mucaaradka dalka oo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ku shireeyey ayaa shirarkooda waxay uga aaminsanayeen shirka ka furmi doona magaalada Kismaayo iyo dabcan qodobada ay la tegi doonaan. Guddi hoosaadyo ay iska soo xuleen dhinacyada ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa diyaarinaya ajandayaasha shirkaasi, iyadoona lagu wado in shirkaasi toddobaadkan dhammaadkiisa uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa xusid mudan in haatan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay muddaxiloodkoodii qaarkood uu dhammaaday, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan muddaxileedkiisa ay ka dhiman tahay wax ka yar 6 bilood ayaana cadaadis xoogan kala kulmaya xubnaha mucaaradka iyo beesha caalamka, maadaama 2026 nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa aanan la ogeyn, islamarkaana heshiis aanan lagu ahayn.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga, Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.